Lagama seexan habeennadan magaalada gariirka ka baxayay iyo waxa muusig baxaya iyo waxa jaas baxaya. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinle baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Ma la weydiiyey dadka culimmada ah iyo dadka diinta yaqaana muusigu wuxuu yahay? Rag iyo dumar laysku dhex daro, salaadda oo la dayaco, iyadoo laysla cidloobo, dadku markaa ay dhallinyaradu cidlo iska helaan. 6dii maqribnimo ayaan shalay soo maray khayriyadda Doraad. Aadaanku markuu dhacayey kumaankum qof baa jooga. Aaway salaaddii? Shirkiguunbaa ka horreeya salaadka tegista. Salaadoo laga tago dembi ka weyni ma jiro shirkiga mooyaane. Aaway daruurtan intayna dul timaaddo? Waxa weeyaan kolkuu qofku is idhaahdo way da'aysaa, uun casarkii la waayayo ee daruurtii quruxda badnayd cirkii oo markaa waxa weeyaan bilaa saxali uu soo hadhayo. War miyaynaan dad caqli lahayna wax fahmaya? Halkee la isla marayaa? Dad badani maanta macsiyada waxay u fahmeen inay tahay wax horumar lagu gaadhayo. Lagama seexan habeennadan magaalada gariirka ka baxayey iyo waxa muusig baxaya iyo waxa jaas baxaya. Dad muslimiina baynu nahay, dad diinle baynu nahay, dad dhaqanla baynu nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Ma la weydiiyey dadka culimmada ah iyo dadka diinta yaqaana muusigu wuxuu yahay? Rag iyo dumar laysku dhex daro, salaadda oo la dayaco, iyadoo laysla cidloobo, dadku markaa ay dhallinyaradu cidlo iska helaan, waajibaadkoo la dayaco, taasi waxay tahay ma la weydiiyey? Nasiib darrooyinka mujtamaceenna haysta waxaa ka mid ah 100 culimmada ka mid ihi hadday arrin soo jeediyaan, haddii la dhaa munkarkaa waxa laga qabto, waxaa laga yaabaa maanta o dhan in laysla wareego. Waa 100 culimmada ka mid ah hata. War waxaasi waa munkar. Waa kuwaa rasuulkeennu tilmaamay culimmadu inay yihiin alculamaa'u warasatu alambiyaa, kuwii ambiyada dhaxlay ee dhaxalkii ambiyada hayay kuwa inay kuwaa yihiin. Waa kuwa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam. Waa kuwa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ahlulcilmiga weydiiya haddaydaan garanayn. Waa kuwa xaqa iyo xaaraanta iyo xalaasha kala yaqaan. Waa kuwa tawxiidka iyo shirkiga kala yaqaan. Waa kuwa daacada iyo macsiyada kala yaqaan. Waa kuwa bidcada iyo daacada kala yaqaan. Waa kuwa waxa lagu hanuunayo iyo waxa lagu halaagsamayo kala yaqaan. Waa kuwa haddii ay sheegi waayaan leyla wa nahaaran waa la soo taagan yihiine xakama naara qiyaamada la gelinayo haddii laga hoos qaadi waayo, haddii waanadooda la qaadan waayo, haddii waxay faraan la qaadan waayo. Dadku xaggay u socdaan? Macsiyadu halkay maraysaa? Goormay wanaag noqotay rag iyo dumar laysku dhex daro? 6dii maqribnimo ayaan shalay soo maray khayriyadda Doraad. Aadaanku markuu dhacayey kumaankum qof baa jooga. Aaway salaaddii? Shirkiguunbaa ka horreeya salaadka tegista. Salaadoo laga tago dembi ka weyni ma jiro shirkiga mooyaane. Waa dembiga ku soo xiga. Aaway Qur'aankana Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala dadka hormuudka isagoo ka warramaya arlada marka la makaniyo, awoodda iyo mas-uuliyadda loo dhiibo, howlaha u yaalla ugu muhiimsani kuwa yihiin: aladiina in makannaahum fi alardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahow cani ilmunkar walilaahi caaqibatu alumuur. Maxaa looga fadhiyaa? Maxaa laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa salaadda inay faraan, aqaamuu salaa, salaadda inay ogaan, wa aatow zakaa, zakada dhiibaan, wa amaruu bilmacruuf, faraan wanaagga, wanahow cani ilmunkar, reebaan xumaanta. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u faray. War miyaydaan roobkii arkaynin? Aaway roobkii? Aaway daruurtan intayna dul timaaddo? Waxa weeyaan kolkuu qofku is idhaahdo way da'aysaa, uun casarkii la waayayo ee daruurtii quruxda badnayd cirkii oo markaa waxa weeyaan bilaa saxali uu soo hadhayo. War miyaynaan dad caqli lahayna wax fahmaya? War miyaynaan Ilaahay subxaana wa tacaala addoommo u ahayn? War miyaan qof waloo innaga inaga mid ah, ma derajaduu doono ha gaadho, aqoontuu doono ha yeesho, da'duu doono ha gaadho, awoodduu doono ha yeesho, hantiduu doono ha helo, war miyaan qof kastoo innaga inaga mid ah inta waxa weeyaan sidaa loo duubo, war miyaan iil la dhigaynin? War miyaan su'aala inagu sugaynin iilka? War miyaan Ilaahay layna horgeynin tabaaraka wa tacaala? War goormaynu u dhaqmaynaa siday u dhaqmayeen dadkaan akhlaaqda lahayn, dadkaan diinta lahayn, dadkaan Ilaahay ka cabsanaynin? Qaabkay u dhaqmayeen goormaynu u dhaqmaynaa? Goormaa da'yarteen iyo gashaantibaheennii iyo labadii jinsiye layidhi ha la kala ilaaliyo, war goormaynu isku sii dhex daynay? War goormaynu macsiyada ku saamalaylayn? War goormay gidaar walba aynu soo dhigannay muusig iyo wax quluubta dilaya? War miyaanu rasuulku odhan calayhi asalaatu wasalaam: fii aakhiri haadihi alumma khasfun wa maskhun wa qadf? Aakhirka ummaddan waxaa dhici doona buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam in dadka qaar dhulka lala gooyo, dadka qaarna suuraddooda la dooriyo.
Dadka qaarna dhagaxaan cadaaba lagu soo shubo. Wamataa daaka yaa rasuula Allah? Waar goormay rasuulka Ilaahay u dhacaysaa? Goormay rasuulka Ilahay u dhacaysaa baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Idaa daharat alghaynaat waalmacaazif wa shuribat alkhumuur. Markay soo shaacbaxaan dumarka fanaaniinta ee heesa. War waa maxay dumarkan looga taaglaayay laabtaada qari oo madaxaaga qari oo waxa weeyaan gacmahaaga qarso oo timahaaga qari oo addimadaada qarso oo quruxdaada iyo haybadda Ilaahay ku siiyey qari oo ragga ajnabiga ha dhex boodine, Ilaahay ka cabso? Sawta loogu taag waayey, sawta qaar badan laga fujin waayey dharkii ragga, garamaan iyo saraawiil, sawka dad badani ay leeyihiin marka laga hadlo maxaa wadaadada dumarka daba dhigay? War miyaanad arag inta nas iyo daliil dumarka Ilaahay iyo rasuulkiisu ay kaga hadleen? War miyaanu rasuulku waanin calayhi salaatu wasalaam dumarka? War miyaanu farin inaanay markaa waxa weeyaan shawaaricda xataa dariiqa bartankiisa inaanay marin? War miyaanu odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam: maa taraktu fitnatan adara cala alrijaali min annisaa? Kagamaanan tegin ummaddayda fitno kaga daran dumarka, miyaan odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam? War miyaan odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam: istawsuu binnisaa'i khayraa, dumarka khayr isu dardaarma, miyaan odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam? War miyaan Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanka ku odhan: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa? Guryihiinna laasima, hana isu faydfaydinoo ha isu qaawina sidii bilaadiin dadka bilaadiinta ay isu qaawin jireen ha isu qaawinna, miyaanu odhan Allah subxaana wa tacaala? War miyaanu rasuulkeennu odhan calayhi salaatu wasalaam? Cabdillaahi bni Cumar bnu Khataab radia allahu canhuma, xadiidka Ibnu Maaja ee saxiixa ah, wuxuu leeyahay 10 muhaajiriinta ka mid aan ku jiray, markaasuu nagu soo jeestay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu uhi buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara almuhaajiriin, khamsu khisaalin ida btuliitum bihin waacuudu billahi an tudrikuuhun, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qad xataa yuclinuu biha ilaa fashaa fiihim altaacuuna waalawjaac alatii lam takun madat fi aslaafihim aladiina madow, walam yanqusu almikyaala waalmiisaan ila ukhiduu bisiniin washiddati alma'uuna wajawri sultaani calayhim, walam yamnacuu zakaata amwaalihim ila manacuu alqatra min alsamaa walowla albahaa'imu lam yumtaruu, walam yanquduu cahd Allahi wacahda rasuulih ila sallada allahu calayhim caduwa faakhaduu bacda ma fii aydiihim, wma lam taxkum a'immatuhum bikitaabi illahi jala wacala wayatakhayaru mima anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. War miyaanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam: muhaajiriinay shan arrimood maalinta yimaadaan Ilaahay baanan ka magangelayaa wakhtigaa inaa gaadhaane. Haddii ummad dhexdeeda zinadu ka soo daahirto, ummaddaa waxaa lagu cuqubeeyaa cudurro aanay dadkii hore aqoonin. War sow maalin dhoweyd may ahayn qolada debdemisku, khayr Allaha siiye, sow suuli kamay soo saarin ilmo yaroo mujo ah? Sow welidu zina maaha halkaa lagu tuuray? Ma nin baa ilmihiisa uu sida wanaagsan u dhalay ee meherka xalaashaa ku dhashay, ma nin baa iska tuura? Hadduu dhintana afarta jaarkiisaabaa la soo aasa, hadduu u dhashana waxa weeye laabtuu ku haystaa. War sow hibe Ilaahay bixiye maha tabaaraka wa tacaala? War maxay zinadu ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa ikhtilaadka, waxay ku imanaysaa muusiga, waxay ku imanaysaa heesaha, waxay ku imanaysaa oogitaan la'aanta aan la oogaynin xaddii Ilaahay ugu talagalay saaniga iyo markaa waxay zaaniyadda. Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Saaniga sinaystay iyo ta uu ka sinaystay ee da'yartaa ee gashaantida, ninka doobka iyo gashaantida en guur hore soo marin, 100 jeedal ha lagu garaacabaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Waa xukun Ilaahay fowqa sabca samaawaat ka soo dejiyey, dadka mas-uuliyiintaabana Rabbi tabaaraka wa tacaala ka doonaya inay fuliyaan. Naxariisyaana idiin qaban baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waar afarta beenigarji haddaad magaalada u baxdo, haddaad habeen baxdiyo haddaad maalin baxdo, afarta dariiq ee magaalada ka baxa, baxda iyo dhacda, da'yartiibaa waxa weeye bannaanada iska helay oo habeen iyo maalin isla jooga, oo shaaricaad ka soo wareegtaba muusigaa ka dhacaya, oo salaaddii Ilaah baan ku dhaartay masjidkan saaka salaaddii subax ku tukannay, imaamku markuu istawi yidhi salaadda galay, siddeed qof baanu ku daba joogsannay, siddeed qof, imaamkaa nagu sagaal ahaa. Dee nin xalay oo dhan soo jeeday oo laydha raacayda hayay, xagguu markaa waxa weeyaan ka soo kacaya? Qodobka labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanqusu almikyaala waalmiisaan. Miiska iyo miisaanta haddii la nuqsaamiyo, shayga tiradiisa iyo tayadiisa haddii la nuqsaamiyo, sicir barar baa dhici buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyo madax dadka markaa waxay madaxa ka tuntaa. Dadka muslimiintii maanta meel ay joogaanba dadka madaxda waabay qaaqda ka hayaan, laakiin may fahmin inay arrintu ka socoto xagga dadka. Qolo waliba siday yihiin unbay madaxdoodu noqotaa.
Qolo waliba say yihiin ayay madaxdooda noqotaa. Ilaahay baa ku cuqubaynaya tabaaraka wa tacaala. Mar walbo ay dadku wanaagsanaadaan, dad wanaagsan oy haakaha yidhaahdaan oo ay jeclaadaan baa Rabbi tabaaraka wa tacala hormuud uga dhigaa. Qodobka saddexaad wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walam yamnacuu zakaata amwaalihim. Zakada ma bixin waayaan ummadi. Zakada xoolaha lagu leeyahay iyo ka dahabka iyo ka lacagta, tiro go'an baa la bixinayaa, cid go'an baa la siinayaa. Ilaahay baa magacaabay tabaaraka wa tacaala. Haddii zakada la bixin waayo maxaa dhacaya buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Roob di'i maaya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mayeedhaanku haddaanu jirinna dhibic roobayo ma soo dhacdeen. Waa idinkaa arkaya inaanu xeebihii ka kulul lahay, cirkuna waa malligan yaho, wuu buuxaa oo daruurtii baa sidaa ugu taagan. Maxaa hor taagan roobku inuu da'o? Waxaa hor taagan waxaynu dhulka ka samaynayno. Macsiyada arlada aynu ka samaynaynaa waxay galaafatay inay daruurtu soo da'do. Qodobka afraad wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: walam yanquduu cahd Allahi wa cahda rasuulih. Ballantii Rabbi iyo rasuul la galay laga bixi maayo. Oo hadday dadku ka baxaan maxaa dhacaya? Cadow baa lagu sallidaa ka qaata waxay faraha ku haystaan wax ka mid ah. Ilaahay ballamahaynu la gallay tawxiidkiisaa ka kowa, ballamahaynu rasuulka la gallayna salaadana ka mid ah. Imisaa bilaa salaada dariiqii aad soo martay, imisaa taariku salaad fadhiya? Qaar baa xataa shaqaynaya oo arrimo adduunye ka shaqaynaya. Waar qof qof badbaadinaya oo qof qof qalaya, ama waxa weeyaan ruux dumara umulaysa oo isku go'aysa ka gabadh ka umulinaysa, ama arrin lagama maarmaan u taagan mooyaane. Waar haddii la aadaamo, kuwa gidaarada ku hadhay maxay yihiin? War ma laba qolaynu beledka ku degannahay, kuwa tukada iyo kuwa aan tukan? War miyay inaga soconaysaa inaynu nidhaahno kii doonana masaajidka ha tago, kii doonana shaarica ha ka jaaso? Qodobka ugu dambeeya xadiidkaasaynu ku gunaanadeena, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, walam isagoo ka hadlaya Ilaahay kitaabkiisa haddii laysku xukumi waayo oo qofka iyo qoyska iyo qabiilka iyo qaranka hadduu noqon waayo waxaa ilaah la raacaya, manhajka la raacaya kitaabka Ilaahay hadduu noqon waayo, dadkaa laysku diraa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaa jacala Allaahu ba'sahum baynahum, iyagaa laysu jeediyaa. Waar miyaan dadka muslimiinta maanta laysu jeedin? Miyaan innaga laysu keen jeedin? Bal beledkeenna u fiirso inta layscaayayo. Xataa dadkii waayeelka ahaa ee odayada ahaa ama hormuudka ahaa, inteebaa cay baraha bulshada dhex socota, inteebaa nacal iyo naxaybshiya socota, inteebaa qofba qofka kale wax ka sheegayaa. Goormaa laynoo fasaxay? Miyaynaan dad muslimiina ahayn? Miyaanu rasuulku odhan sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaaluhu kufr? Qofka muslimka oo la aflagaadeeya waa faasiqnimo iyo daaca ka bax, dilka la dilaana waa dhaqangaalaad, miyaanu rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam? Goormay derajo noqotay in dadka la caayo? Goormay derajo noqotay inuu nin walba naftiisa ammaano? Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Haysukay ammaanina baa Rabbi tabaaraka wa tacaala, ka Alla ka cabsiga badan aniga aqaani. War waxaynala gudboon, baaraka allahu fiikum. Waxaan si gaara ula hadlayaa saddex qolo ama afar qolo. Waxaan la hadlayaa culimmada iyo dadka ahludiinka ah iyo qof wal oo diinta Ilaahay wax ka fahamsan. Waar waxaa la jooga wakhtigii nin qof waliba intuu garanayo uu sheegayey. Balliquu cannii walow aaya buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waar ku xilbixi mayno inaynu inagu tukannay, waar ku xilbixi mayno qofku inuu kelidii soomo, waar ku xilbixi mayno qofku inuu markaa waxa weeyaan iska dhowro inuu dacwadda iyo diinta Ilaahay gudbiyo. Balliquu cannii walow aaya buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Qaryo iyo magaalana Ilaahay ma halaago dadka ehelkeedii ay muslixiin yihiin. Saalixiin lama odhan, muslixaa sababtiisa lagu badbaada, Allah inagu badbaadiye. Waxaan la hadlayaa dadka waayeelka ah, kuwa aniga da'dayda iyo inta ka weyn ama iguba soo dhow, ninka cerraysta cerrada leh ee soo dhaafay da'dii dhallinyarnimada soo dhaafay. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka cabsanno. Waar hadday qofku cirradu ku dhigto, waar hadduu qofku da'diisu weynaato, waar hadduu qofku xanuunsado, waxa weeyaan digniin iyo farriimo rabbaaniyo xagga Rabbi uga imanaysa inuu adduunyada ka sii socdo, inuu iilka iyo godkii madoobaa ku sii socdo ayay taasi daliil u tahay. Maadaama xaalku sidaa yahay, inuu qofku toosnaan iyo daaco Ilaahay subxaana wa tacaala siyaadsado oo aanu noqonin mid mufsida oo arlada fasahaadiya. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, arladana ha fasahaadinna baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala. War waxaan la hadlayaa oo aan markaa waxa weye naseexadeedu ay saddexaad ay ku wajahan tahay dadka mas-uuliyiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda kaga cabsada, Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhowrsada. War ammaanada waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaame, Ilaahay hortiisana waa laydinku weydiin tabaaraka wa tacaala. Su'aasha koowaadina waxay ka taagan tahay Qofka diinta ummadda weeye. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi buu nabigu uri alayhi isalaatu wasalaam. Qof walba mas-uuliyad baa la saaray, waana la weydiin doonaa. Mas-uuliyadda koobaad ee qof waloo innaga inaga mida saaranina waa mas-uuliyadda diinta weeye. Waxaan la hadlayaa oo dardaarankayga saddexaad uu ku wajahan yahay waa dadka dhallinyarada ee rag iyo dumarba. Waa dhallinyaroy, waa dhallinyarnimadu yaana idin lumin. Waar qofku markuu dhallinyarta yahay waxyaaba badan baa ku igmaaran naftiisa. Waar qofka dhallinyartaee naftiisa qabta ee daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabta in maalinta qiyaame loo hadhaynayo ayuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobaa loo hadheeya maalinta oo carshi raxmaanka hadhsada. War bal aad u dhegayso xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixaynka ku jira. Yaa ka mid ah? Shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, qof dhallinyaro cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacaala ku barbaaray. Waar macsiyo meel laguma gaadho, gabadh yahay isqaawin meel laguma gaadho, nin yahow dhallinyarnimadii dhallinyarada ahi jaaska aad jaasayso meel laguma gaadho. Waar in badoo dhallinyaradeenna ka mid ah ayaa ku baaba'ay oo ku burburay baabuurta bilaaxadka, sida bilaaxadka u socota ee afarta haadba maraysa ee daaqadaha ay ka lushaan. Imisaa nin dhallinyaro ah dariiqadaasi inaga qabaan, socod xumadaasi iman isagoo dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba ah iyay inaga qabaan. War miyaynaan waatoobaynin? War Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. War qof waloo innaga inaga midina dhinaciisa ha u tudho. War qof waloo innaga inaga mida aakhiradaada u tudho. Ilaahayoo markhaati ka ahaw inaannu gaadhsiinnay, inaannu u sheegnay heesaha iyo muusiga iyo raggo iyo dumarkoo laysku daraa inay tahay macsiyo, inaanay ahayn wax Ilaahay loogu dhowaanayo, inaan loo daliishan karin inay tahay dabaaldeg. Allaahuma fashhad, allaahuma fashhad, allahuma hal ballaqtu. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma laa tuhlikna bima facalna wbima facala السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا، اللهم إنك كنت غفارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا، اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا، اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.